War degdega daawadayaal, ceebtii iyo fadeexaddii ugu weyneed ayaa maanta waxa ay ka dhacday xarunta baarlamaanka ay ku shiraan ee Villa Hargeysa, ka gadaal markii xildhibaanadii dhammaay ee golaha shacabka ee xarunta maanta kalfadhiga soo xaadiray ay gara waayeen haweeney afka soo duubatay oo lagu sheegay inay tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, guddoomiye Sacdiyo. Ila daawo muuqaalkan. Intaasi wixii ka dambeeyey, xildhibaan Daahir Amiin Josow iyo sidoo kale xildhibaano kale ayaa guddoonka baarlamaanka waxa ay ka dalbadeen inuu caddeeyo qofka ag fadhiya inuu yahay guddoomiye Sacdiyo iyo in kale.
Ilaa iyo hadda anigu waxaa shaki iga jiraa sida xeer hoosaadkeenna uu qabana lebiska xildhibaanka nidaam u go-on oo haddii haween uu yahayna lagu yaqaanaa jira, haddii uu rag yahayna lagu yaqaanaa jira. Ilaa iyo hadda waxaa shaki iga jiraa haweeneyda inta fadhiso inay guddoomiyaheeni Sacdiya ay tahay in kale shaki ay iga jira.
Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalka la garaya qaybta hoose commentiga adigu aragtidaada nagula wadaag. Sidee u aragtaa qofkan? Makula muuqdaa daawade inuu yahay guddoomiye Sacdiyo mase waa fuusto weyn oo guddoomiyaha loo riixayo? Markaad si fiican u fiirisay muuqaalka, sidee bay kula egtay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana si shargaray oo la wadaag saaxiibada si ay kuusoo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee janalkan aanu kusoo daabacan. Haddii aynu ku bilowno maanta, guddoomiyaha golaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale qof haweeneeya oo afka soo duubatay oo lagu sheegay inay tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, guddoomiye Sacdiya, ayaa shir guddoominaya golaha shacabka. Balse mar qura ayaa xildhibaanadu waxa ay shaki weyn ay geliyeen in qofkaani uuba yahay xildhibaane Sacdiyo. Muuqaalo iyo sidoo kale warbixino la helay ayaa waxa ay muujinayaan ama ay sheegayaan in isbarbardhig markii lagu sameeyey muuqaaladeedii hore Sacdiyo iyo sidoo kale kuwa maanta baarlamaanka laga duubay ee la arkay inaysan ahayn qoftani guddoomiye Sacdiyo. Dadka qaar ayaaba waxa ay soo qorayeen inay tahay Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah gabar oo dhalay madaxweynaha. Waxa ay leeyihiin waa Jihaan, ma aha waxaa guddoomiye Sacdiyo. Xildhibaanada badankood ayaa waxa ay dalbadeen in ay wejiga ay furato oo ay caddayso qofka ay tahay inay tahay guddoomiye Sacdiyo iyo in kale. Arrintan ayaa shaki weyn waxaa warbaahinta iyo sidoo kale xildhibaanadaba kusii abuurtay, sida ku qoran xeer hoosaadka xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii xildhibaan magaciisa la sheego, maadaama guddoomiye Sacdiya ay tahay xildhibaan ka sokow inay guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ay tahay, waa inuu jawaabo oo asaga uu yimaado halkaasi, sidoo kalena eedaha loo jeedinayo uu ka jawaabo. Taa maysa dhicin. Xildhibaan Sacdiyo ama guddoomiye Sacdiyo markii eedahan loo jeediyey kama aysan jawaabin, balse war qoraala ka soo baxo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa waxa ay ku sheegtay inay tahay ayada, sidoo kalena ay xanuunsan tahay oo xumad hargab ay uu hayo. Waa sida ay hadalka u dhigtay. Xildhibaanadu marka shaki waxay geliyeen, maadaama xildhibaan guddoomiye Sacdiya aan idhaahna sidoo kalena waaba xildhibaane lagu sheegay meesha magaceeda, waxaa la rabay inay masraxa imaato oo ayada ay caddayso inay tahay ayadii, oo aysan warkan qoraalka ay soo saartay ay u dhaantay inay haddii ayada tahay iscadayso. Shaki badan ayay xildhibaanada geliyeen. Arrintaasna ayaa buuq weyn oo ka dhashay. Xildhibaanadu waxa ay si weyn ay uga hadlayeen hablabiska xildhibaanada, oo waxa ay leeyihiin sidaasi ma ahayn inuu xildhibaan ama guddoomiye oo usoo labisto xeer hoosaadka baarlamaanka ma qoraayo arrintaa. Bal adigu aragtidaada nala wadaag, muuqaalka oo dhammaystiranna nala daawo, aragtidaada qaybta hoose commentiga nala wadaag. Waa qofkaani sidee uu kula muuqdaa? Waa qofkee?
Waad mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Ilaa iyo hadda anigu waxaa shaki iga jiraa sida xeer hoosaadkeenna uu qabana lebiska xildhibaanka nidaam u go-on oo haddii haween uu yahayna lagu yaqaanaa jira, haddii uu rag yahayna lagu yaqaanaa jira. Ilaa iyo hadda waxaa shaki iga jiraa haweeneyda inta fadhiso inay guddoomiyaheeni Sacdiya ay tahay in kale shaki ay iga jira. Intaas waxaa xeer hoosaadka sixitaankiisa ayay iga tahay, waayo nidaamka xildhibaankaas u libisto rag iyo haweenba xeer hoosaadkay noogu qoran tahay.
In la caddeeyo qofka almiin hadduu hargabsan yahay, xataa hadduu xiranayo afka, inuu marka hore istuso dadka, kadib uu xirtaa roon. Laakiin waa
Xildhibaan, ajendaha ka hadal walaalkay. Taa maaragtay lebis qaldan ma arkin. Waxaad ka hadlaysay guddoomiye ku-xigeenka oo hergebsan oo sanka soo xirtay bay ka hadlaysay. Taas xaq uma lihid. Ajendaha ka hadal.
Marka haddiin u gudbo sharciga muxuu ahay maanta noo yeela, guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waa isla fahmaynaa aniga adiga wixii jiro, xeerkana waa isla wada naqan. Marka sharciga hadda maanta jira oo halkan noogala akhriyey, waxaa muhiim ah horta marka ugu horeysa cyber muxuu yahay? Waxaa weeye internetka la soo geliyo biyaha, sidaan u fahmay anigu, waana wax ay leeyihiin dad Soomaaliyeed ee ganacsataa ay leeyihiin waaye. Waxaa fiifiican in muxuu ahay kormarid bes ah aan loogu simino, la gudo galo, la akhriyo ayaa fiican, si aan u difaacno mas'uuliyiinta iyo milkiilayaasha cyberka biyaha badda internetka ku jira, dadka maalgashtay, si aan ama u difaacno ama wixii ka qaldan aan ugu saxno. Waxaa habboon in muxuu ahaay aan guud ahaan noola akhriyo wixii laga bedelay. Laakiin haddii la yidhaahdo qodob hebel iyo qodob hebel wax baan ka saxnay, waxa ay ka saxeenna aan hadda haynin oo noola qeybinin, waxaa weeye aad iyo aad ay u dhib badan tahay si aan u saxno. Guddoomiye, mar walba oo qof uu akhrinayo sharciga inuu noo faahfaahiyo waxa uu ka bedelay, wuxuu ku bedelay waxay yihiin in loola faahfaahiyo ayaan rabnaa. Laakiin haddii indha kacabir bes ah lagu simo, indha kacabir bes ah haddii lagu simo oo la yidhaahdo meel hebel waxaasaan ka bedelnay, meel hebel waxaasaan ka bedelnay, waxa laga bedelina aan la sheegin, waxaa weeye si loo raacaa sharcigaas ma laha. Dabcan anigoo aragtidayda waaye. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay guddoomiye. Markii aad bixinayso muxuu ahay shahaadooyinkana, waxaa fiican dadka ugu qaylada badan leh inaad ku soo dirtid ood bixisid.
Waa mahadsan tahay mudane guddoomiye. Wax kale uma istaagin, qof inaan u jawaabana uma istaagin. Hase ahaatee sharciga noo qoran heeroosaadkeena waxaa ku qoran qodobkiisa 10aad, waxaa ku qoran lebiska iyo haybadda xildhibaanka. Waa dhegaysanaynaa, kadib ayaa shakiga yaroo hadda la keenay si u baxo. Waxaa ka reeban xildhibaanka golaha shacabka in uu ku yimaado muuqaal aan ku habboonayn haybaddiisa oo aan waafaqsanayn shareecada islaamka. Haddii Sacdiye ay shareecada islaamka waxaan waafaqsanayn ay ku labasan tahay, ha la qabsado. Laakiin haddii shareecada islaamka wax waafaqsan ay ku labasan tahay oo qof hergabsan oo maaski soo qaatay ay tahay, dee waa inta sharcigeena ku qoran intaas waaye. Intaas sixidoodaan u istaagay. Aadaa u mahadsantihi.